Ilmo yaroo meydaa lasoo dhigay halkan. Ilaahay calaama kuri bac bay ku xidhay, waxaasoo maraay ku xidhay bakti.
Canug yar ayaa qashinkii lagu soo rida, laakiin waxaa qalad kale qofka TikToka soo dhigay. War TikTokan cadow badanaa ku jiro, sharafteena dhima karto, carabaana daawato. Markii canugan yar TikToka lasoo dhigay, marka TikTok maxaa ku taqaanaa? Caalamkuna laga daawadaa, soo ma? Carabtii afrikaadee nagu bilowday, Soomaalida zinay ku dhashteen, xalaal kuma dhalan, ayagana qaabkaanay ku dhashteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligu, waxaan diri jirnaa ku caafimaad qaba. Muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka like, qaybta commentiga labada qodob, weliba qodobka canuga yar ha u darnaadee, waxa kale leed commentin wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalka waa laba qodob. Qodob koowaad waa dadkii Soomaaliyeed oo ceeb diiwaanka loo geliyey kadib markii canug yar oo saqiir ah oo qaab aan wanaagsaneyn ku dhashtay, hooyadii dhashay ee soo tuurtay, qashinna kusoo dhex riday, canugaasi oo ku dhex dhintay qashinkii lagu soo riday. Canugaasi markaa TikToka lasoo dhigay, carabtii dhan wayna aflagaadiyay, waxay dhaheen Soomaalidu dhan sinay ku dhalato. Subxaan Allah. Qodobka dambena waa Puntland oo canshuurta ka dhintay baabuuraha ama gawaarida mataqaana kasoo wareegtay Berbera ee dowlad deegaanka, kuwaasi oo mataqaana qudaarta iyo maciishada kala duwan gey doona dowlad deegaanka, maadaama Somaliland sagaaleen Puntland wareegsadeen. Puntland jaanis u aragtay, waxayna ka heshay dhaqaale aada u badan, canshuurtana way ka dhintay. Qodobkaasi dib aan marsanayna. Aa ku horumarna qodobka hore. Muuqaalkan inuu YouTube igu ganaaxo waa macquul, laakiin si farsamo ayaan tusi doonaa. Canug yar ayaa qashinkii lagu soo rida, laakiin waxaa qalad kale qofka TikToka soo dhigay. War TikTokan cadow badanaa ku jiro, sharafteena dhima karto, carabaana daawato, jeeneesaana daawato, Hindiya daawanayo. Waxaa lasoo dhigay TikToka canug yar oo qashinkii lagu soo tuuray kadib markii canugaasi hooyadiis ee qaab aan wanaagsaneyn ee u dhashay. Soomaaliya markii laydin leeyahay iska guursada, waxaanoo kala dhaco oo Ilaahay qur-aankiisa markuu ku lahaa walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina, yacni Ilaahay ceebtana asturaayo. Haddaa rabtaan oolaad xalaala, dee guursada. Canugaana lasoo dhigay TikToka oo hooyadii qashin kusoo tuurtay.
Ilmo yaroo meydaa lasoo dhigay halkan. Ilaahay calaama kuri bac bay ku xidhay, waxaasoo maraay ku xidhay, baktiyey la jabaye. Xilligaas ka waran saacad meelahaasu yaalay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahana ceeben, Ilahay ceebtana astur. Markii canugan yar TikToka lasoo dhigay, marka TikTok maxaa ku taqaanaa? Caalamkuna laga daawadaa, soo ma? Carabtii afrikaadee nagu bilowday, Soomaalidu zinay ku dhashteen, xalaal kuma dhalan, ayagana qaabkaanay ku dhashteen. Horta carabtan meel ee nagala dagaashan yihiin, horta anigu waa garan laah. Carabtan ma dhexdaasina waxay nagu qabsadeen, ma xasuuste, 100 jeerna caayeen. Qofka soo dhigay marka muuqaalka inuu ka dhaceeyay oo TikTokan Soomaalila ma isticmaasho walaal. TikTokan adduunka o dhan isticmaalo, inaan ceebeysaan meehin. Carabtii dhan waxay soo qorayaan comment ayagoo af carabi isticmaalayo, Soomaalida zinay ku dhashteen, ayagana qaabkaanay ku dhashteen, layaab ma lahan, ayagana waa waladusina walaasay leeyihiin. Ceebta adduunka dadka Soomaalida way xanaaqeen. Marka waxay dhaheen idinka yaa idinka tumasho badan, yaa idinka tumasho badan. Haddaa ku dhamaaminaysa Sacuudiga waxaa loo ogolaya qaniisid, waa loo ogolaaday qof jeeb gadaal ah oo qoomaluud oo aaminsan nin inuu guursado, nin nin kale inuu guursado, Sacuudi waa loo ogolyahay. Dubay imaw, Dubay waa meesha ugu badan Yahuudda deganta, waa meesha ugu badan qaniisidda degan yihiin. Markaas anaga waxay nagu caynayaan waladu sina inaan ahan. Wax ka tumasho badan carabta Dubay iyo meelaha ku nool ma jirto. Anaga xalaala Soomaalida isku guursataa, hal qof oo sina ka dhacdo oo cunugii soo tur waa la arkaa taas, laakiin qofkii soo dhigay muuqaalka waa inkaaranta. TikTok iyo Facebook iyo Soomaalila ma isticmaasho. Waxyaabaha u arki kartid inay dhaawacayso Soomaalinimada, walaal iska daa. Maxaa yeelay qofka Hargeysa joogo, qofka Jabuuti joogo, ka Muqdisho joogo, dhammaan way saameynaysaa haddii magaca Soomaali la caayo. Marka waxaanoo kale TikTok hanugu soo dhigina. Inkaar qabtadii dhashana canugan soo tuurtay, waxaa leeyahay Ilaahay u laaw, Ilaahay u noqo. Laba dembiyaa gashay: kow, zinaa gashay, canug xaaraana dhashay. Laba, canugiyaa sii dishaba. Walba haddaa iska heesan leed oo Ilaahay u toobadkeen leed, Allo ya cafi. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay wax kasta Ilaahay waa cafiya, shirki mooye. Shirki maada ku dhici, zinaa gashay, inaad toobad keento oo toobad nadiifa la yimaadadeed, adigii kii kaa dhalaba waa gasheen. Qodobkaas halkaas uga bixaynaa. Waa raba inaad ka dabageeyo carabtii sida noo aflagaadeysay. Waxay nagu tilmaamtay inaan ahnay dad waladu zina ah oo zina ku dhashtay. Waxaa sabab waane.
Muuqaalka dadka soo gudbiya. Qodob kale aa gudagalno. Puntland oo faa'iido badan ka heshay gawaaridii ganacsiga ee dekada Berbera kasoo daabuli jiray mataqaana maciishada noocyadeeda kala duwan ee la geyn jiray dowlad deegaanka, kadib markii dagaal xoogan oo dhex maray dowlad deegaanka iyo Somaliland, waxay qasabtay inay joojiyaan. Waxay u wareegsadeen dekadii Garacad. Puntland lacag badan ay ka heshay. Waa kuwaana shacabka Puntland oo le soo dhawaada, ayagoo Somaliland uga faahiyo, ayagoo la dowlad deegaanka mataqaana kusoo dhawaadaan Garacad, xagga ha iska dhaafaan. Bayla daawada muuqaalada ugu dambeeya arrintaas ku saabsan. Markaa dhamaystiin labada qodob daawada, waxaa kala leed qaybta comment wadaag.
Salaad subax baan soo tukaday. Haddaad Al-Shabaab doonaysaan inaad ogaataan ama aad aragtaan, waa Somaliland. Al-Shabaab ma rabtaan, ubucdeeda iyo xooggeeda iyo xiniyaheeda ma rabtaan. Al-Shabaab meeshay lacagta ka qaadato kulli waa halka Hargeysa la yidhaahdo iyo Berbere iyo Burco. Dekadii Berbere ahayd ee argagixisada Somaliland ay ka noolayd, ee Al-Shabaabtana ay uga gudbin jirtay hubka iyo ma garanaysaa waxa weeye saanadana ay ka gudbin jirtay, ee Aadan Sunni iyo habartii kaalaxadda ahayd ee 97 jirka ahayd ee Adna Aadan iyo Coldoon iyo Al-Shabaabtoo dhanina waxa weeye markii ay soo gudbayaan, ma garanaysaa, laga soo gudbin jiray ama laga soo tallaabin jiray xagga badda dhanka Berbera, dekadii close baa la saaray. Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida, walaalaheen Absama badane, waa idin hambalyeynana inaad intaad ka wareegteen close saarteen. Labo kastamkii ma garanaysaa Wajaalana waa xidheen qam. Ilaah wax idin siiya oo idin arsaaqa oo waxa weeye ma garanaysaa waa leedi hawadaas cirka idin furan cirka. 2022 waa ku talagalnay annaga inaan horta Soomaali futadiina tusno inaydan dad ahayn ee aad tihiin dad yar oo liita liita oo ma garanaysaa waxa weeye aan waxba qabsan karin oo aan isku filnayn oo aan meel gaari karin oo parasite baa tihiin. Parasite luuqadda Englishka waxaa lagu yidhahdaa shayga ku dul nool ama cayayaanka. Waxa weye cayayaan waxaa jira cayayaanada ku dul waxa parasite waa insect baa tihiin idinku, cayayaan baa tihiin. Inaadan cayayaan tihiin oo aydan dad inaad ku dhex noolaataan oo laydin naas nuujiyo mooyaan aydan keligin meel istaagi karin oo aydan baaxad haysanin oo aydan beri la daaqa haysanin oo aad giridhiyaal tihiin. Giridhiyaal waan ugu talagalnay inaad dadka tusno. Dekadii Berbere ahayd alla Ilaahay qacma kaa yeedhsiiyey oo ogaadeenkii Absamihii waxaan kuri jid waaqow ha odhan wayteen Absamee laandheerihii baalacadii wixii oo dhan Dhulbahanta awalba waa is hayseenba, waxba idin kalama soo degi jirin. Close baa inta la saaray baa garaacadna geeyaniyo. Wiilka waxaan kuri Jigjiga kasoo baxa ee gaariga waaraadka ama jagac jagacda la yidhaha ama UD bay yidhahdeen reer Xamarku, gaariga wata isagoo sidaa u calamaleyna dhul xagaaf oo soo maraya, xagaaf oo amniya oo naq leh, naq da-yabu saa usoo maraya isagoo dhaanteynaya dirgax alla dirgax saas usoo calamaleynaya. Jarteenkuna waxa weye maskax meedhan oo cashuur dhaaf bayba sameeyaan. Saacaddaa laga bilaa cashuur lada gabar baa soo gala, wax yarun iska tuurtuura, walaal wada bix. Cashuurta ka soo xaroota dowlad deegaanka iyo cashuurta ma garanaysaa waxa weye ma garanaysaa aanu anagu iska qaadno Garoowe waxaanuba ka dhigaynaaba xaramkii baanu ka meel waxaanu ka dhigaynaaba loosoo dalxiis tagaba, Boosaasaanu ka horumarsanaynaaba, Laasqoray iyo meeshii la odhan jiray Ceerigaabana haddaa la dhisaya. Warsangeliya hadda shirka u dambeeya waxyaalihii lasla soo qaaday waxaa kamid ahaa in dekedaa Laasqoray la dhiso, laamigaana ma garanaysaa la dhisay inta yar ka harsan tahay la dhamaystiro. Mashruucaas waa soo dhammaaday. Halkana waan dhisanaynaa Sanaag, Soolna awalba waa dhisnayd oo hadda waa ka dhismihii dhammaanayo. Labadii airport ee midna Buuhooda ku yaalla, midna Laascaanood, labadiibana sanada 2025 dhexdeedaanu dhammaystiraynaa. Annagaaba isku filanba, annagaaba dowlad iyo qaranaba. Marna halkanaanu Ogaadeenka dhaanta la tumanaynaa, marna halkanaanu Hartiga iyagu isla meeraysanaynaa, saasaanu isla wareegaalaysanaynaa, marna waa iscaacayaynaa, marna waa isleefleefaynaa, marna waxaan kuri heesaanu shidanaynaa, marna Ilaahay baanu baryaynaa. Halka yaga kolley sidiina kufriyi mayno oo gaalo u yeedhan mayno. Arrin kalena waan idiin sheegayaa oo sir ah. Raadaalka laga hago maraakiibta iyo doomaha, raadaal waxaa jira system GPRS system ku xidhan baa jira dekeda Berbera. Meesha laga xukumo waxa weeye magaalada Boosaaso. Xafiiska magaalada Boosaaso ku yaalla ee dekeda ayaa laga xukumaa. Wiil Axmed Hartiya ama Dashiisha ah baa gacanta ku haya systemka dhan. Kaana waanu la xidhiidhnay, x baa laga saaraya, maraakiibta o dhan xaggan ay usoo wareegayaan. Haddaydan sidiina qaxooti noqonin Oo aydan sidiina Oromo ku tuugsanin oo aydan cawska cunin. Been baa idin sheegay, wasaqi wasaqda dhashay. Waa laydinka fadhiyi waayey, soo maa? Edabdarradiina annaga cashuurta annaga mayadaha yaa annaga dekada Berberaan ayada Berberorod wax kala soo dega dabade orod kala soo deg. Wax adigu awalba reer yar baad ahayd oo Soomaaliya gobol iyo barh baa ka degtay. Yaa ku islaam noqonaya marka? Ilan Habar Awalna waa dhadig oo dhadigna waxba kaa caawin maayo. Habar Jeclana awal gaajay ahayd oo waa qadoodi weli tubtay, ayadaasay tuban yihiin, dhirtay cunaan. Kuwan kale Kurdistaaniyiinta homelesska ah ee Garxajiskuna awalba haraggay iibin jira, haragga waxbay hoorin jira, way iibin jira. Haddana haraggiibay waxa weeye way wadaan. Marka walaalle, nin kaa qolo fiican, kaa aabba fiican, kaa walaalo badan, wiilka Ogaadeen iyo wiilka Harti, waxaan kuri kaala iska arag, saasaa lasu dhex mushaaxaya. Annagaaba Soomaaliya ka badanba. Soomaaliyada laguu sheegayaaba waa annaga, Soomaalida la sheegaaba waa annaga. Adigu Oromaa tahay, Banu Xabashaa ku abtirsataa. Kii ma garanaysaa fataalka ah ee boqorka aad ugu yeeri jirtay, Buur Madow miyaa la odhan jiray, youtuberka ah, kiina waa ku hoday oo aakhiro kuu dira. Aye, cid walba waa isku dirteen. Hawiyena awalba waa colaysateen oo isagoon waxba idinka hadlayn oo aysan dameerihiinu isboodin. Waa tuu kii xumaaya, ma garanaysaa, sakhraanka ah ee Faysal Cali Waraabe uu odhan jiray markabkii ina uun laayaad Hawiyada u shaqa tegi jirtay. Marka waxaad samaysaa cirka, cirkaa kuu furan. Annaguna waxaanu ka shaqayn doonaa sidii waxa weeye diinta Islaamka laydinku bari lahaa, dhaqan celin laydinku samayn lahaa. Ee Laascanood waxaa la keenay waaxda socdaalka ee sharciyada iyo baasaboorka, ID-ga Laascanood baa ka qaadanaysaan iyo waxaad ka qaadanaysaan salinta Guumeys baa ka qaadanaysaan. Qof kasta oo Isaaqa faraha iyo indhaha laga sawiraya, waayo waa Al-Shabaab. Al-Shabaabtana laguma kalsoonaan karo. Simikaadhada xitaa shirkadda xuntaa Telesom kulli close baa la saaraya aad haysataan. Annagoo idinka laandheeraysan oo waxa weeye aada hoosteeda ku jirtaan, aan idinaasno jirin, aad kibirtiin, kibir kibir iyo dadar. Annaga Dhulbaantaasaa nala hadli karaa, waa Falastiini ma jarteen barya culus. Waxaan anagu isku cacaayaynin ma annaga Ogaadeen buuri baan ka kiraya ayaa dad buuri ka kiray. Orod waaye, haddaad wax kirayn karto ood adigu wax haysato, orod waaye, Berbera adiga waaye waxa kuu noqoto maanta. Orod, cududna kaa badni, kaa xoog badni, kaana xoolo badni. Meeshaad geli lahayd awowayaal raadsada. Wax kalena maaha, kuwii argagixisada ahaa ee khaniisiinta u badnaa ee SNM baa idinka kharibay. SNM iyo Al-Shabaab same naadeer weeye, ilaa haddana waa tabtii oo kale. Soomaalida baryahan Al-Shabaabtu inay qaraxii ka yareeyeen Muqdisho, annagaa halkan waxa weeye ka kubaareynay. Al-Shabaabta laydiin sheegaya Hargeysa weeye. Somaliland haddaad maqashaan waa Al-Shabaab. Arrintaa ogaada, Soomaaliya ogaada, oo wallaahi been idiin sheegi maya, salaasi wax baan soo tukaday. Haddaad Al-Shabaab doonaysaan inaad ogaataan ama aad aragtaan, waa Somaliland. Al-Shabaab ma rabtaan, ubucdeeda iyo xooggeeda iyo xiniyaheeda ma rabtaan. Al-Shabaab meeshay lacagta ka qaadato kulli waa halka Hargeysa la yihahdo iyo Berbere iyo Burco. Marka Soomaaliyana awalba gobol iyo bar bay ka deganaayeen, gobolkiiyo barhkiina birtaanu saarnay. Cirka soo dumiya, cirka, cirka soo dumiya ilaa aad ka islaamtaan oo waxa weye tawxiidka laydin qabto oo kulligiin waxa weeye diinta iyo Islaamka laydin baro oo Soomaalinimada laydin baro. Waayo 30 sano dad gaalaaba idin haysto SNM la yidhaahdo, diintiiba waa ka baxdeen. Anderson Cooper iyo khaniis baa la wareegaalaysateen iyo edab dar, go-doon baa laydin gelinaya. Muuqaalka la isgaadhsiiyo. Qacda ka yeedhay waxa weye kuwaas waxa weeye dib dambe usoo kabsan maayaan. Dhaqaale ahaan waa u burbureen, siyaasad ahaan waa u burbureen, magac ahaan waa u dhinteen. Qabiilada aan hubaysnayn iyo berimageedyada ay ku biiri doonaan.
Dawacaali aan difaacno, Carabow soo baxa, aan iska dhicina Cagdheer, aan iska dhicina Dhulbahante, Garow agtiisaan tagno, Warsangara iska dhicina, Cirgaabaan ka saarno. Jabuuti way naga hadashay. Are marka su-aal baa qabaa, before 40 dhalinyaro reer Somaliland lagu dilay oo lagu baabi'iyey, wax kale aanay ii muuqdano. Mustaqbalka dhalinyarada reer Somaliland mugdi caadi ah la geliyay. Waxaan ka baqayaa inay wada noqdaan Al-Shabaab. Sababta u dhahayo waxay tahay odayaasha jooga Hargeysa u taliya odayaal mustaqbalka dhalinyarada ka shaqeynaya maaha reer Somaliland. Sababtahay afarta jiha waa ka xiran yihiin, afarta jihada. Warkilinka waa isku direen oo koonfurtii waa isku direen, mataqaana laa koonfurta markaan ka hadlaayo SC koonfur bay noqonaysaa markii gobolka waqooyi la joogo moqta SC Puntland wax koonfur bay noqonayaan. Wax ganacsiya ma dhex maro, Jabuuti iska badaa warkeeda ayaa meesha keliya u furnay DDS ay ahayd, ayadiina baabuurtii raashinka qaadi jirta dekada Berbera ku caawa Garacad ku xiran yihiin. Marka dhalinyaro reer Somaliland ow, odayaasha jirada ini taliya, Soomaalida aad la ganacsan lahaydeen, aad la shaqaysan lahaydeen, hadday idinka soo wada xireen albaab kasta, macay baa ku noolaanaysaan walaalayaalow? Noloshiina iyo ganacsigiina iyo saa dadka ula noolaanaysaan cay miyuu noqonayaa? Cagdheer aan iska dhicinno, Dhulbahantaan soo qabanno, Warsangari aan soo cay maa ku noolaanaysaan? Dekedaha maxaa u dhisateen? Sabaa u dhisateen soo inaad mataqaanaa ganacsi iyo ka shaqaysataan ma ahayn. Caawa maxaa haysaan? Koonfurta Soomaaliya waa ina ka xiran tahay, Soomaalidii galbeedna waa ina ka xiran tahay oo kilinka Jabuutina waa ina ka xiran tahay. Xagee rabtaa inaad la ganacsataan? See rabtaa inaad u noolaataan? Mustaqbalka ilmihiina mugdi bay geliyeen odayaashaas sida jirada ah. Cagdheer aan iska dhicino, Dhulbahantaan aan iska dhicino, before after tin ka keenayay meelaa aadi kartaan caawa ma leh. War waxaan ka baxa oo dagaal dana inay maaha, oo ummadda Soomaaliya oo dhan dagaal dan uma aha. Qof Soomaaliya dagaal u fiican yahay malaha. Qofka Soomaaliga meel kasta waa inuu ku noolaan karaa, waa inuu Boosaaso wax kala degi karaa, Garacad wax kala degi karaa, Berbere wax kala degi karaa, la wada noolaan karaa, Xamara wax kala soo degi kartaa. Balse haddaa albaabka isku soo xirteen, xaggee ina geenayaan maanta odayaashan? Marka seerta mustaqbalkiina mugdigu ku jira hadda caawa. Wallahi koonfurta gubanaysa idinka mustaqbal fiican, wallahi koonfurtaa gubanaysa ayaa idinka mustaqbal fiican, because koonfurtu ayadoo isdilaysa way kala ganacsanaysaa, waa wada nool yihiin. Balse adinka quful baa xabsi dusha ka furan baa idinla geliya hadda. Ma fiicna waxaas. Soomaalidiina kusoo dhex noqdo dad walaalaabaa.
Puntland ayaa maanta qaaday tillaabo soo jiidan doonta ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday in gaadiidka ganacsi ee ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhaaftay canshuurta soo gelitaanka. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in gaadiidkaasi ganacsi ee dowlad deegaanka ka imaanaya aan shuruud looga dhigi doonin inay qaataan ama ay wataan taarigada Puntland, balse lagu diiwaangelin doono taarigada waddanka Itoobiya ay wataan. Tilaabadan ayaa imaanaysa kadib markii dagaalkii Dawacalay ee dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaad deegaanka uu xumeeyey ama meesha uu ka saaray xiriirkii ganacsi iyo isku socodkii dowlad deegaanka iyo Somaliland. Kadib dagaalkii deegaanka Dawacalay ayaa waxaa lagu war helay gawaari aad u fara badan oo dhanka dowlad deegaanka iyo Puntland u kala gudbaya, gaar ahaana xadka gobolka Doollo uu la wadaago gobollada Nugaal iyo Mudug. Tilaabadan ay maanta Puntland qaaday ee canshuurta ay uga dhaaftay soo gelitaanka gawaarida ganacsi ee dowlad deegaanka ayay dadka badan ee reer Puntland iyo dowlad deegaankuba ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyada oo lagu tilmaamay inay tahay tilaabo ay dadka dowlad deegaanku ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan, maadaama ay doonayaan inay dekadaha Garacad iyo Boosaaso isticmaalaan oo ay halkaasi maceeshadaha iyo agabka kale ay kala soo degi doonaan. Marka laga yimaado tilaabadani ay maanta Puntland qaaday, waxyaabaha kale.